Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey shirweynaha saddexaad ee iskaashiga Turkiga iyo Afrika ayaa soo bandhigay fursadaha iskaashi iyo maalgashi ee ka jira guud ahaan qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka warbixiyey xiriirka miro dhalka ah ee Soomaaliya kala dhexeeya Turkiga, mashaariicdii iskaashi iyo maalgashi ee laba geesoodka ah, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada ee labada dowladood, isagoo tilmaamay in iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga uu yahay mid ku dhisan wax wada qabsi, is-ixtiraam iyo isfahan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka warramay horumarada ballaaran ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka gaareen dhinacyada amniga, maalgashiga, kaabayaasha dhaqaalaha, dib u dhiska hay'adaha dowladda iyo adeegyada bulshada, isagoo ugu baaqay madaxda kasoo qayb gashay shirkan iyo maalgashadayaasha caalamka inay ka faa'iideystaan fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyey dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, xukuumadda iyo guud ahaan shacabka dalkaasi garab istaag iyo taageerada ay mar walba u muujiyaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay soo dhaweyneyso qodobada wax ku oolka ah ee kasoo baxay shirkan.
We are certain it cannot and will not happen without an effective and innovative enhanced partnership for common development and prosperity.
Soomaaliya waxa ay ku kalsoon tahay in shanta qodob istaraatiijiyadeed ee iskaashiga ah ee hoosta lagaga xariiqay shirweynahan ay dhammaantan inoo horseedi doonaan jawi nabad, cadaalad, xasilooni iyo barwaaqo ah. Sidoo kale ay xaqiijin doonaan xuquuqda, karaamada aadanaha, keenayaanna fursado aynu u simannahay dhammaanteen. Dhinaca kale, waxaan soo dhoweynayaa dadaalka hoggaanka Midowga Afrika ee lagu raadinayo xoojinta xiriirka caalamiga ah ee dhinacyada badan, si aynu u joogtayno una xoojinno horumarka aan ka xaqiijinnay soo afjaridda kala qaybsanaanta dhinaca waqooyi ee caalamka. Run ahaantii, wakhtigan isku tiirsanaanta iyo isku xirnaantu ay muhiimka tahay, haddii aanan iskaashan, suurtagal ma noqonayaan in la gaaro horumar guud iyo horusocod lagu tallaabsado. Mudanayaal, shirweynahani waxa uu ku soo beegmayaa xilli Afrika weli ay la ildaran tahay saameynta cudurka COVID-19. Dowladaydu waxa ay sii wadi doontaa qorshe howleedka wadajirka ah ee iskaashiga Afrika iyo Turkiga, kaasi oo aynu u aragno inuu yahay mid waxtar u leh dadaaladayada soo kabashada ee lagula tacaalayo cudurkan.
Additionally, Turkey is one of the major providers of educational scholarships for Somali students who are returning to positively contribute to Somali society and our sustainable national economic recovery. Furthermore, Turkish investors are working with their Somali counterparts to invest and create opportunities in many different sectors across Somalia, often living among the people and communities they working with. This is the best sign that Somalia is open and ready for other direct foreign investment from all over the world. Like the rest of the world, Somalia has been terribly affected by the COVID-19 pandemic.
Mudanayaal, waxaan mar kale uga mahad celinayaa walaalkay Mudane Rajab Tayib Erdogan taageerada uu Soomaaliya ka geysto ee ay ka mid tahay agabka caafimaad ee muhiimka u ah la tacaalidda cudurka COVID-19. Sidoo kale waxaan Turkiga ugu hambalyeynayaa hindisaha tallaalka cusub ee Turkovac COVID, waxaana ugu baaqayaa inuu kaalin hormuud ah ka qaato wax ka qabashada sinaan la'aanta tallaalka ee ka jirta qaaradda Afrika, iyada oo loo marayo isdhaafsiga tiknolojiyadda casriga ah iyo dhisidda awoodaha wax soo saarka iyo warshadaha Afrika. Iskaashiga istaraatiijiyadeed ee Afrika ay la leedahay Turkigu waxa uu naga caawin doonaa inaynu si wax ku oola wax uga qabanno caqabadaha ka dhasha amni darrada iyo colaadaha, isbeddelka cimilada, magaalaynta, sare u kaca shaqola'aanta iyo hoos u dhaca ganacsiga. Mudanayaal, waxaan ogsoonnahay in iskaashiga ay Afrika la leedahay Turkiga ay yarayn karto, xallin karto oo ay hormarin karto dhammaan danahayaga wadajirka ah, una bedeli karto caqabadihii hore iyo kuwa hadda jira fursado cusub oo laga faa'iidaysan karo. Mudanayaal, aniga iyo wafdigaygu waxaan maanta halkan idinkugu soo gudbinaynaa waayo aragnimadayada, annaga oo ka markhaati kacayna waxtarka uu noo leeyahay iskaashiga dhabta ah ee aan la leenahay Turkiga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Xilka qaadis iyo magacaabis xubno ka tirsan guddiga khilaafaadka doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, markii uu arkay qodobka 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka, markii uu tixgeliyey go'aamadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda loogu xilsaaray hogaaminta iyo habsami u socodsiinta doorashooyinka dalka, markii uu xaqiiqsaday in xubno ka mid a guddiga xalinta khilaafaadka ay lumiyeen madax bannaanidii guddinimo iyaga oo ku milmay siyaasadda, isla markaana baal maray xeer anshaxa doorashada, markii ay u caddaatay in guddiga xalinta khilaafaadka uu khatar ay ugu jiraan in ay lumiyaan kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed iyo daneeyaasha doorashooyinka ay ku qabeen in si cadaalada ay u garsooraan cabashooyinka doorashooyinka la xiriira, markii uu xaqiiqsaday in xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin ay mas-uuliyaddooda u isticmaaleen ujeeddooyin ka baxsan xilkii lagu aaminay, kana dhaga adeegeen talooyin iyo digniino la xiriira kawaantoobista falalka ay ku jiraan ee baalmarsan nidaamka xilgudashadooda, markii uu tixgeliyey halista ay ku keeni karaan ficilada xubnahan doorashada iyo xasiloonida guud ahaan dalka, waxa uu go'aamiyey: qodobka koowaad, waxaa xilalkii iyo xubinnimadoodii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka laga qaaday xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin: 1, Xuseen Laki Maxamed Maxamuud; 2, Axmed Saciid Samatar; 3, Maxamed Faarax Xirsi; 4, Nimco Axmed Cabdi; 5, Cali Maxamed Faarax Cali Seeko; 6, Cabdiraxmaan Maxamed Cali; 7, Maxamed Ciise Heybe. Qodobka labaad, waxaa la magacaabay xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin in ay ka mid noqdaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, iyaga oo bedelaya xubnaha kore ee xilka qaadista lagu sameeyey, waxaana ay kale yihiin: 1, Ismaaciil Maxamed Axmed; 2, Fardowse Mataan Buulle; 3, Ayaanle Axmed Cabdulle; 4, Bashiir Axmed Yuusuf; 5, Xasan Axmed Dhicisow; 6, Axmed Barre Maxamed; 7, Maxamed Cawil Warsame. Qodobka saddexaad, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay dhowraan anshaxa iyo daahfurnaanta doorashooyinka, ilaaliyaanna madax bannaanida, kana fogaadaan ku milmidda siyaasadda. Qodobka afraad, xeerkan waxa uu dhaqangalayaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waana uu.